Isbitaalka hadda way degan tahay, bukaanada jiifana waxaa waaye xaalkooda stable waaye, waa iska degan yahay. Waxaana loo keenay annaga ilaa 42 dhaawac habeenkii ee dhacdada dhacday. Ilaah u naxariisto intii ku dhimatay. Dhaawacyo badanna habeenkii waa la keenay isbitaalada, laakiin annaga 42 bukaan la soo gaartay. 42daas bukaan afar qofooda dhimatay, Ilaah u naxariisto. 12 qofood oo kamid a 42daas waxaa waaye qaliinaa loo sameeyey. 14 kamida waa fasaxnay 24 hours ugu horreeyeyba. Dhaawacyadeedu maadaama ay fududaayeen waa fasaxnay oo xaafadooda ay aadeen. Wixii adeeg caafimaad u baahnayeen inta la siiyey.
Bukaanada dhaawaca ah ee haatan isbitaalka jiifa, dhaawacooda xaggee u badan yahay?
Maadaama dadka meesha ay joogeen ee xeeb ahayd, qaar kalena ay ku jireen hoteelo u dhow xeebta, dadkii oo meelaha ka booday iyo qaar kamida dadka meesha jooga intaba dhaawacyada guud ahaan jajab oo lafaha ah, gacmaha iyo lugaha, iyo dhaawacyo madaxa iyo caloosha ay u badan yihiin.
Waxaa jirtay in dadka ay dhiig ku deeqayeen iyo gurmad kale oo socday, howlahaas bal ka waran.
Runtii maadaama aanan lagu talagelaynin qarax iyo inay wax dhacayaan oo waddankan aad iska ogtihiin resourceska iyo awoodda caafimaad ee waddanka, hay'adaha caafimaadka ay leeyihiin, dhiigaga qaara la waayey habeenkii. Laakiin markii aan dadkii publica gaarsiinay, anagoo isticmaalayno means kala duwan sida social media aan gaarsiinay, dad badan oo dhiig shubaay oo dhiig ku deeqay oo isugu jiro shacab iyo madax intaba waa noo imaadeen. Alxamdulilahina wacda waa laga gudbay oo dad badan dhiig ku deeqay. Waxaa anaga ilaa waxaa noo imaatay annaga 142 qofood oo dhiig shubtay.
Dhiigga ka sokow, ma jiraan caqabado kale oo aad wajahaysaan marka la eego xagga la tacaalidda bukaanada?
Horta markay wax dhacaan, marka koowaad waxaa waaye sida caadiga ah isku dhexyaac badanaa dhaco. Dadka dhaawacyada iyo gaareen oo kaleeto meelaha ay ku dhaawacmeen, maadaama dagaal uu ka socday oo qarax bisaysan ahayn, accesska iyo gelitaanka daqiiqadaha ugu horeeyo iyo saacadaha ugu horeeyo waa adkaanaya. Ambalaasyada iyo accesska ula hortegi karo meeshaasna way adag tahay. Problem iyo dhibaato jirta iyo culays jiro waaye. Culeyska labaad waxaa waaye dadkii isbitaalada ay ku yaacayaan. Annaga Erdogan isbitaal ahaan waxaan nahay isbitaalka referral isbitaalka ugu weyn magaalada. Dadkoo dhan marka waxaa dhacla maqlo waxaa waaye inta badan isbitaalka Madiino iyo isbitaalkan ay soo aadaan. Marka dad xataa bukaanadoodii ama dadka ka dhaawacmay ama ka dhintay aysan joogin meeshaan oo cararaya imaaday raadinayo dadka raadinayo, haddana dee dad ma joogin meeshaan oo waxaa laga yaabaa isbitaalo kaleeto in la geeyo ama private ama macnaha maxaa la dhihi jiray kuwa publica qaarkood in la geeya laga yaabaa. Marka markaas ugu horeyso dadkii waxaa soo yaacayaan. Waxaa dhacayso mararka qaar xataa in ilaa intay soo dhaafaan dadkii waardiyaha soo dardaraan, ay saalooyinka iyo emergency macnaha maxaa la jiray meelihii loogu adeegi lahaa ay noqdaan jam iyo culays iyo ka dhaco. Laakiin marka ugu dambeyso waa la maareeyayo, waa dadka waa lala hadlaa, waana la maareeyaa. Si marka dadka bukaanadooda joogaan iyo kuwa is dadkooda joogaan ay u kala ogaadaan, waxaan sameynay isbitaalka wuxuu leeyahay communication system uu leeyahay. System communication isbitaalka inta badan kala hadalnayo waxaan yeerinaa bukaanada jooga isbitaalka si u ogaadaan dadka kaleeto inta dadkooda joogto iyo inta aanan joogin. Marka magaca qofka saddexaad marka la yeeriyo, waxaa waaye qofki wuxuu ogaanayaa ma joogaya mise ma joogiyo macnaha.
Dhaawacyada ugu daran bal ka waran, ma gudaha isbitaalka unbaa lagu dabiibayaa mise waxaa jira qorshe ah in qaarkood dibadda loo qaado?
Annaga 42da qofood kuu sheegay, ilaa 10 qofood xaaladooda waxay tahay critical, adag tahay. Sideed kamidana waxay ku jiraan ICU ku jiraan lagula tacaalo bukaanada xaaladaha ku jiro qaybtaas. Marka sideedaas qofood haddii xataa hadda waa la qaadaa la dhaho, waxaa waaye safar iyo sabab ka bixi karin. Horta waxay u baahan yihiin marka ugu horeyso in ayaga stabilization loo sameeyo, stable ay noqdaan kadib macnaha maxaa la dhihi jiray. Marka 48 saac ugu horeyso waxaa waaye dad in la qaada ma fududo, laakiin dhakhaatiirta waxay noo sheegeen badankood inay u shaqey karaan, xaaladooda caafimaadna inta lagula tacaali karo.